Xaaladaha qofka muslimka uu ku waajib noqonayo qubayska, weliba isagoon dib u dhigin, ayaynu halka kani uga warramaynaa walaalayaal, si aad u fahantaan oogana faa'iidaan arrinka kan iyo xukunka shaygan. Nala soco bilowga ilaa dhammaadka, Allaha ku barakeeye. Sideedaba diinteennu waxa weeye diin nadaafadeed dhinac kasta hadday noqoto. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu isu nadiifiyo salaada ama isu nadiifiyo si kitaabka Ilaahay uu u qabto iyo waxyaalo kala duwan oo arrinkaasi la mida ama feer dhigan. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood isbeddel inuu ku dhaco qofka, isbeddelkaasoo dhinaca jirka ah, kuwaasoo sababa in qofka weesadu ay ka jabto ama qubays uu ku yimaado si uu tahaaro qaato. Walidaalika waxaynu idiin tilmaamaynaa walaalayaal waxyaala haddii qofka ama ruuxa muuminka ay qabsadaan isla markiiba laga rabo in qofkaasi uu qubaysto ama loo qubeeyo. Xaaladda geerida ee qof ka mida muslimiinta ku dhacda, xaaladdaasi waxay keensanaysaa in qofkani jidhkiisa la dhaqo ee dhintay inta aan la kafnin oo aan la aasin. Waajib waxaa ku ah inta nool inay qofkaa dhinta ay mayraan, weliba si deg degoo dib looma dhigi karo. Marka waajibkaasi wuxuu dul dhacayaa ama uu ku saabsan yahay dadka nool nool, waxaana xaqa iskale qofka dhintay. Laakiin waxaa jirta qof geeriyooday oo aan waajib ahayn in la mayro, sida qofka shahiiday, keliya in la aaso weeye, dharkiisiina lagu aaso. Qaybta kale waxa weeye ee qubayska waajibkaa keenta ama xaaladda qofka uu qubaysku waajib noqonayo xilliga uu sameeyo galmo nooc kastay tahayba. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi haddii labadii ay isqabo ama ninkii haweeneyda ay isu tagaan, faqad wajaba alghuslu, qubays ayaa waajib noqday. Sidaa darteed waxaa waajib noqonaya qubays marka jirka labada isqaba ay xiriir sameeyaan gogoleed. Qaybta kale waxa weeye ama xaaladda kale qofka waajib qubays ku noqonayo haweeneyda xaydka ama dhiigga dhalmada markuu ka go'o. Sidaa darteed waajib waxaa ku noqonaya haweeneyda arrimahaasi ay qabsadeen laakiin ay ka go'een in ay fiiriso ayna u dhug lahaato waqtiga dhiigga dhalmada ama ka xaydka uu ka dhammaanayo, isla markiibaana la rabaa daqiiqadu ka go'ayba in ay qubaysato. Waa waajib sidaasi. Markay qubaysato isdaahiriso bay u qumaysaa ama ay u istaagaysaa inay samayso waxyaalihii islaamku u faray ee cibaadooyinka kala duwanaa ah. Qaybta kale waxa weeye qubayska waajib yeesha in qofka biyaha shahwada ay ka soo baxaan, soo jeeda ama jiifba. Xaaladda noocaasna waxaa ku badan dhallinyarta oo ay iska riyoodaan ayagoo xataa soo jeeda mararka qaarkood. Hase yeeshee dhallinyarada waxaa ku badan dhinaca wiilasha. Labada jinsi ama labada qaybood, rag iyo dumar, wiil iyo gabadh, waa inay isdaahiriyaan markii ay ka yimaadaan biyahaasi xilliga ay hurdaan. Doonitaankooda kumaysa imaan, laakiin waa hurdeen. Hase yeeshee xukunka arrinkaasuu la socdaa. Marka ay soo toosaan ayuuna qubays ku imaanayaa. Saxna maahan inaad salaad tukatid adoon qubaysan. Dhalinyarta qaarkood waxay dhahaan haddaan riyoodo oo sidaasi shaawada ku timaado qubays layguma lahan, oo waxay ku leeyihiin midda galmada ku timaada qubayska keenta. Taasna sax maahan. Biyahaasi hadday imaadaan si kastoy ku yimaadaanba qubays waa kugu waajib noqday, si jirkaada firfircooni iyo enerji u helo, dhinaca kalena cibaado Ilaahay kugu waajib yeela weeye samee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin in aad wax ka faa'iideen baa filaynaa mawduuca kan ee kooban. Jasaakum Allahu khayra.